Wallahi arrintaasi dee anigu lafteedu waxaan arkay qoraal baan arkaa. Qoraalkaas wuxuu sheegayaa in Berbera lagu qabanayo, maxay tahay, tababar ay ku wada qaadanayaan 20 dowladood oo Maraykanka iyo ah Maraykanka iyo 20 kaleeto dowladood oo Afrikaan ah. Dowladaha Afrikaanka waxaa laga magacaabay Botswana, Kenya, Uganda, Burundi iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Meesha lagu qabanayaana waa Berbera. Lama odhan Somaliland baa lagu qabanaya, lakiin waddanada kale waa sheegay magacyadooda oo wadan walba magaciisa baa la sheegay, laakiin Somaliland lama sheegay, Berbera la sheegay, Soomaaliyana waa la sheegay. Taasoo micnaheeda tahay inay Berbera u taagan tahay Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay ku jirto dowladaha meesha tabar ku qaadanaya, Soomaaliyana Somalilandna aanay ku jirin oo aan la magacaabin. Waxa weeyaan Soomaaliya Berberi u taagan tahay. Marka su-aalaan iska weydiiyey halkaas, iyadoo ciidamada halka tababar ku qaadan ay yihiin kuwa la yidhaho AMISOM oo loogu talagalay wadanada qalalaasu ka jiro gudahooda ama argaxiso ka dagaalamayso inay gacan ka siiyaan xagga amniga. Innaga waddankeena qalaasa kama jiro, argixisana kama jirto. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo mar la yidhi AMISOM baad doonaysa ay timaado halka kan, wuxuu yidhi dagaal baanu ka xignaa AMISOM hadday timaado dhulkayaga. Markaasu weliba aynu sida ka itaal darayn, amnigeednuna uu ka jilicsanaa, yuu u diiday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inay timaado AMISOM, inagoo 32 sannadood jirray maanta oo qaan gaadhnay oo adkaanay in AMISOM timaado halka kan. Horta waa deelqaaf. Ta kaleeto, Soomaaliya inay timaado halka kan iyana oo aynu ishaysanno oo aynu marhor kala tagnay, iyana waa qalad. Haddii la odhan lahaa waddanada gobolka oo dhan yaa ka qayb gelaya oo la magacaabo Soomaaliya, sida loo magacaabo Somaliland la magacaabo, dee dadkan kala mid noqon lahayn. Laakiin Soomaaliyana way halkay ka samaynaysaa, waxay tahay tababar ku qaadanaysa, Somalilandna kuma jirto. Arrintaas waa arrin runtii u baahan bay tafsiir u baahan weeyaan. Mana habboona in dadka loo muuseeyo carruurta, mataqaanaa, marka dawada qaraar la siinayo yaa xalwad loogu laabaa. Maaha in xalwad laynoogu laabo iyadoo laynaga dhigayo maamul goboleed, ma aha. Su-aasha talle waxa weeyaan, haddii ay ciyaarsiiskan la samaynayo ama tababarkaasi, dee xaq bay uleeyihiin madaxda waddanadaas inay yimaadaan, waana imanayaan. Xasan Sheekh inuu yimaado maxaa iska hortaagaya in ciidamadiisa jooga halkane inuu yimaado oo goobjoog ka noqdo tababarka? Maxaa u diidaya? Tan waxay u eg tahay runtii ay aad iyo aad u eg tahay beri lahaa Abii baa soo kaxaynaya Farmaajo oo Hargeysa soo rogaya, waa tii uuna waxay kaleto loo rogay anigu arka. Marka waxaan leeyahay ha laga digtoonaada arrintaas, waxna la iska weydiiyo. Waxa kaloo la yaab leh, waxaas oo jira haddana cidi ka hadli mayso, xukuumadda kama hadl, mucaarad kama hadal, aqoon-yahan kale kama hadal, saxaafadda kama hadal. Halkan waxaa ka muuqda dayac weyn baa ka muuqda. Anigu waxaan leeyahay haddii aanay ilaynama aqoonsana dowlahaas Somaliland inay jirto ma aqoonsana, waxay u aqoonsan yihiin Soomaaliya inay tahay. Meesha tabarku qaadanaya Berbere weeyaan, Berbera waxay u arkaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay anigu gebigiisa tababarka gebigiisaba ha la joojiyo, waayo Maraykanku inama xukuma innaga, dalka innagaa leh.